Qof walbow mas-uuliyad baa kaa saaran. Haddaad wax dareento, fadlan u sheeg qofka kugu dhow ee amniga qaabilsan. Ha xishoon, cidna ha ka cabsan. Adee dan kugu jirtaa, aday futurekaaga ku jirtaa, ilmahaagay ku jirtaa, waalidkaa, aabbahay, hooyadahay ku jirtaa iyo waalidiintaada. Caawa dhowr mar waxaan maqlay iyadoo lagu celcelinaya leeyahay, muxuu ahaa, qurba joogta. Annaga waarun qurba joog waan nahay, laakiin muxuu ahaa, weli waxaan dareensannahay qorax joogtadaan qayb ka nahay. Marka dibadda waxa keliya nagu hayo waxay tahay waa faamiladii. Faamilada lagama soo tagi karsaa, ogtihiin. Iyadana waa mas-uuliyad kale oo na saaran. Marka waxaan jecelnahay, insha Allah, markaan retire noqono inaan waddanka dib ugu soo noqono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas markaan kaga gudbo kaftanka ah, waxaan rabaa si gaara inaan horta ugu mahad celiyo dadkii amnigan magaalada Muqdisho ka shaqeeyey. Muqdisho amnigeeda waa la wada soconaa iyo meesha ka timid iyo caawa sharaftan iyo xafladdan ku caweyno, roobka intuu daay banaankaan taagannahay. Weliba si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo waqtigiisii qaaliga ahaa i siiyey, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo isaga laftarkiisa shalay waqtigiisa qaaliga ahana siiyey, annagoo qurba joog ah. Weliba doodihii wixii aan qabnay wada fadhiisannay, aqbalay, qaatay, oo weliba xafiiskii amray in dib loo eego waxyaabaha aan taban haddana qurba joog. Qurba joogtu waa dad Soomaaliyeed oo dan, sida duqa magaaladu sheegay, ay waday, laakiin danta ka sokow anagoo laftirkeenna waxaan nahay dad waddankii 24-ka sac idaacadaha kala socda. Marka waxaan leeyahay anugu gaar ahaan asalood mayor Bristol anoo matalaya, macnaheedu waxay tahay shantii Soomaaliya xaggaas ku matala markaan joogo, maaha keliya Muqdisho ama muxuuha koonfur. Waxaan leeyahay wax kastoo laisku haayo ha loo noqdo miiska wadahadalka. Soomaali waa naqaanaa dagaal meeshuuna geeyey iyo nin jeclaysi iyo eex waa aan naqaanaa meeshuuna geeyey. Maanta waxaan rabaa inaan ka soo kabsanno. Wax kastoo laisku haayo miiska wadahadalka. Dan noomaha inta wax la burburiyo haddana la yidhahdo miiska wadahadalka. Dad baa inta dad naga dhiman karto waa naga dhinteen. Weliba si gaara waxaan rabaa caawa inaan uga hadlo Ilaahay Qur-aankiisa ku soo dejiyey suuradda ugu horeysa, Suurat Aliqra. Nabiga yidhi akhri. Weliba aad waxaan rabaa inaan caawa ula hadlo dadka dhallinyarada ah. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta oo anigu lafkaan ka mid ah, markaan campaignka galayno 100 waxaan sheegnaa howl inaan qabanayno, laakiin awoodda aad leedahay iyo waxa aad sheegaysa marar qaar isma keenayaan. Qofka siyaasiga mar mar waxaa loo baahan marka qaarkood inuu runta sheego, yidhaahdo intaana waa qabsootay, inta kale de hadduu Ilaah yidhahdo marka dambe la isoo doorto ama marka dambe aan kursiga imaado waa dadaalaya. Ceeb maa qofka inuu qirto dembigiisa ama wixii uu ballan qaaday inuu qaban waayo. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada inaad ka fikirtiin futurekiina, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkii waddankan xukumina markaan dhalin waxaan la dhihi jiray dadkii waddanka hogaaminaya berito, madaxdii berito waa idinka. Marka madaxdii berito waa idinka, madaxda caawa idin hor joogta waa dadkii jidka idin furi lahaa. Marka waxaan aad iyo aad ula dardaarmay xitaa waxbarashada in la xoojiyo, weliba waxbarasho tayo leh. Waddanka kama jirta la, laakiin aniga waxaan qabaa ninkii qalinka qaatay ee ninka Muqdisho joogo ee dhibkan la soo maray 35-ka sano dhex joogay waxbuu zaa'idiyey. Ninkaas waa maadsanta keli in loogu daro aanan la eedin yuu mudan yahay. Marka waxaan rabaa inaan qof walba xasuusiyo in la qirto dhibaatada meesha taagan inay tahay dhibaato guud, xaalado amni jira keliya maaha dadka Soomaaliyeed keliya oo isqaban waaya keliya. Waad ogtihiin caalamka maanta meeshuu marayo. Waddamadii ugu sarreeyey caalamka iyagaa maanta waxay la daalaadhacayaan, muxuu ahaa, dagaalkan Khaliijka ka socda laisdhahayo wuxuu kusoo gabagaboobayaa weeks. Maanta meeshuu maraya waa aragtay, dhaqaalihii hoosu maraya. Marka annaga laftirkeena Geeska Afrika istaraatiijigan ku naal, wixii annaga danteena waxaan ku raaradayaa si Soomaalinima in miiskooda hadalka inta la fariisto la yidhaahdo, caqligan laga shaqaysiiyo, war aan is dhegaysanno walaalow, wax ay dhaanto inaysan jirin inaan qiranno. Horta hadallada xanafta leh nimanka siyaasiyiinta anafka kami waxaan leeyahay war aan joojin hadallada xanafta leh. Qofka Soomaaliga walaalkaa markuu kula hadlo qofka Soomaaliga, dadka qaar waxaad mooddaa inuusan dhegaysan. Anugu laakiin laba yaan u sameeya markaas, xitaa marka xagga joogno waa dhaqankii qaabdaradaha geeleydan xagga ku haynaa. Wax kalena ma keen, waxa keena waa jaahilnimada iyo faqriga. Marka aan ka shaqeyno in cilmigii la barto, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaqaalo Ilaahay bad waana siiyey, berri waana siiyey, xoolo waana siiyey. Marka horta alxamdulillah aan dhahno. Marka imtixaan baa nagu socda, innagoo ladan oo wax walba haysana yaan nidhi, muxuu ahaa, balaayana haysata. Marka balaayadii hadda Ilaahay waa naga saaray. Caawa Muqdisho waa nabad. Nabaddaas waa in laga shaqeeyaa. Qof walboo Soomaali ah, dhallinyarada, mas-uuliyiinta, hooyooyinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, madaxda, qof walbow mas-uuliyad baa kaa saaran. Haddaad wax dareento, fadlan u sheeg qofka kugu dhow ee amniga qaabilsan. Ha xishoon, Cidnaha ka cabsan. Adee danta ku jirtaa, aday futurekaaga ku jirtaa, ilmahaagay ku jirtaa, waalidkaa, aabbahay, hooyadahay ku jirtaa iyo waalidiintaada. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Annaga qurbahan jirnaa, annaga naftiga dhibaatooyin badan baan haysta. Carruurta la socoteen kala ma aqaan. Carruurtii halkan waxaa laga orda waxay ahayd in nolol fiican tan ka fiican, xabadihii dagaaladii sukaya ka jiray, in la helo nolol ka fiican. Nolol ka fiican waxay ku xiran tahay dadaalka. Saa la socotaan, dadkeena Soomaalida dadka qaxa waxay u badnaayeen dadkii elite-ka ahaa ee wax bartay oo weli waddanka faarujiyey. Waxaa dhacdeen dadka qaar soo laabteen, ay rabaan waddanka inay caawiyaan. Waa sax, waa loo baahan yahay. Xaggana faamilaa lagu sameeyey, carruuraa joogta. Dhibaatooyina waxay naga haystaan inaad maqasheen maqaan. Caalamka meel kasta joogto Soomaali waxaa naga haysta ilmahani. Especially waxaan aad u mahadnaqayaa hooyooyinka. Xaajideeda waa mahadnaqaya. Hooyooyinka waddan qurbaha jooga shaqo qayb lay ka hayaan meel kasta joogaan. Halkaana sidoo kale. Xagga waxaa wax barta, wax noqda, runta markaan idiin sheego, jaamacadaha ilaa PhD doctor sameeya waa gabdhaha. Muqdishona shalay duqa magaalada markaan la joogo wuxuu ii sheegay inay qaaday tartanka gabar oo weliba agoon ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ajra ka sii gabadha dadaalkay gashay iyo gobolkaba abaalmarinta shalay siiyeen. Waxaan rabaa si gaara kuwa halkan joogay, ku xaggaas jira, wiilasha inaan idhaahdo: war wiilashow, gabdhaha ku daysada, dadaala, dadaala. Qofkii dadaala waa gaaraa. Ceeb maaha qofku inuu tartan gaaro. Aniga waxaan rabaa caawa tusaale idin soo qaatay xasuusiyo. Markii dagaalada dhaceen kadib, jaamacadihii anagoon galnaa dagaal nagu dhacay. Waxaan dhegaystay nin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahaan jira, dhihi jiray Doctor Maxamed Cali Xaamud. Wuxuu u qaxay Australia. Waraysigiis waxaa ku jirtay isagoo nin jaamacadii maruu ka soo baxay dowladda Maxamed Siyaad, wuxuu ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi si waqtigan u dhumay waxaan dib u noqdu yidhi jaamacaddii u dhameeyey. Taas dhiirigelinaysiisa anigii. Waxaan soo ogaaday in cilmiga uusan dhammaan. Cilmiga maalin Ilaahay keen waxbaa soo zaa'ida, ceeb maaha. Waa sida hadda IT-ga, maalin kasta every 6 months IT-ga upgrade baa jira, sooma? Waxbaa soo zaa'ida. Marka cilmiga ceeb maaha. Qof walba halkaan fadhiya cilmiga diinta ahna hala barto. Anaga dadkan qurbaha tagay, markaan qurbaha tagnaaba si fiican diinta usii barannaba. Marka waxaan rabaa caawa inaan kusoo gudaanado xafladdan qiimaha qaayaha leh, sida sharafta leh caawa uga soo qayb gasheen. Waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ajar xasanaad ka siiyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya oo waqtigiisa qaaliga ah siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waan rajaynayo inaan ka wada shaqeyno weliba Bristol iyo muxuu ahaa Banaadir. Wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno. Uu noo sheegay dhibaatooyinka jiro. Shalay qeybaha kala duwan gobolka waa ku wareegay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajeynaya guddoomiyaha laftiisa inaan ku casino October magaalada Bristol, hadduu naga aqbalo, uu soo arko Bristol Somali Week oo African History October, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ogaa guddoomiyaha waqtigiisa waa mashquul, laakiin waxaan rajeynaya naga aqbalo taas. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan kusoo zaa'idiyo qurbaha dadka jira weerar waddanka inay yimaadaan. Caqabadaha ugu horreeya maantana horstaa waxaa ka mid ah e visaha. Shalay xukuumadda waa la hadalnay, waxay naga oggolaadeen in wax si deg dega loo qabto, weliba IT systemka oo qofka markuu dalbado hore looga oggolaado, iyadoo la sameynayo baaritaan dheer, laakiin qofka hadduu shuruudihii buuxiyo in la siiyo viisaha. Marka dad qurbaha jooga waa diyaar, waa soo noqonaya meesha doonaan caalamka ka joogaan. Waddanka hooy waa u baahan yihiin nabaddan. Allah zaa'idiyo. Xukuumadda hadda jirtana waa ku ammaanayaa nabaddan inay si adag uga shaqaysay. Qofka aan nabad haysan waxa weye nolol ma haysta macnaheeda. Nolosha lagu sheega waa nabadda. Qofka markaad la hadashid, hadduu kula hadlo waad iska celin kartaa afka, laakiin haddii gacan qaad ay timaado, macnaheedu waxay tahay sharcigu jibiyey. Sharciga qofka jibiyena waa in sharciga uu maraa. Waagii hore waxay qori alsuqaan jira maqli jirnay. Hadda jidka markaa mar askarta meesha qoryaha haysto, baabuurka markuu istaago ID uu kaa jeegareynaya, si nadiifa jid ku maraysaa. Waxaan rabaa inaad xasuusiyey maanta, ma aqaan qolooyinka sirdoonka meesha iga soo heleynaya, xalay magaaladan ku dhuntay dhinacan shirka ofishaale iyo Wardhiigley koran wareegay. Maantana madaxweynaha fadhiya laga meesha laga sheelaya xalay meelahaasaa wareegaysa. Marka waxay caddaynaysaa nabadda iyo sirdoonka suu u shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, insha Allah. Waa duceynaynaa, diyaaraan nahay waddanka inaan muxuu ku soo noqonno. Wixii cilmi ah, karti ah ama siyaasadaha caalamka la jaan qaadi karana inaan idinku caawino diyaaraan unahay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waddanka ha loo duceeyo, nabaddan Ilaah horumariyo. Mar kale iyo mar waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo ugu dambeyn madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantiin waa mahadsantiin sida sharafta leh iyo walaaltinimada ee karaamada caawa xafladda ugu soo qayb gasheen. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, Waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil, faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.